Qisadan waxay ka dhacday Cumaan, waxaana qisada ee ka bilaabataa sida tan. Waxayna ka socotaa naag magaceeda la yidhaaha Jamiilo iyo nin magaciisa la yidhaaha Salaama. Salaama wuxuu ahaa wiiloo Ilaahay caqli u dhammaystiray oona ugu daray xikmo. Aad iyo aad u caqli badnaay, caqligiisa iyo cimrigiisa isma lahayn. Salaama wuxuu jiray 23 sano. Muxuu go'aansaday inuu guursado. Marka cidahan Carabta ah maxay yaqaaneen gabadha markii oo wiilka markuu naag raboodo oo naag inuu guursado raboodo, xaafadda ciddii fiican oo nasabkooda iyo asluubtooda fiicanaa la raadiyaa. Kadibaa gabar laga doontaa. Gabadhaa laga doontay nin wanaagsanay oo xaafadda deganay gabar laga doonto, markaas qof la yaqaana ahaa. Salaam markii oo ciddi oo baxeen ehelkiisii asiga ay gabadhii doonteen, Salaama waxaa loo soo bandhigay. Ciddi way ogolaadeen horta hore inuu gabartooda ee wiilkan ay siistaan, maadaama wiil wanaagsan uu yahay oona la yaqaano. Salaam markii dambe muxuu yiri? Waayahay, waan ogolahay ina yani gabadhiina oo aan arko. Khalaas, gabadhiyaa loo soo bandhigay. Maxaa yeelay markii gabadha lasoo doonto, marka ugu horeys waa inaad wiilka gabadha la tusiyaa, kadib oo inuu waafaqo laga sugaa ama inuu waafaqi waayo oo ogolaa waayo. Wiilkii maxaa la dhahaa waaya, gabadhiyaa la tusiyey, gabar qurux badan oo gabar yar ahaa loo keenay. Salaama gabadhi markuu arkay buu isla markaba qanacaysaa ku dhaha, wuu cajibiyey. Ummadda quruxaa laga raacay wiilasheena, wiilasha dhan waa wiilasheena bis ma ahane. Adiga gabadhii quruxleydii aheed uu cajibiyey, muxuu dhahay waan ogolahay. Waxaa la bilaabay in arooskii la diyaariyo. Arooskiyaa la diyaariyay, maalintii xafladiyaa la gaaray, arooskiyaa la dhammaystiray. Khalaas, gabadhiyaa la guuriyay, gurigeediyaa la geeyey. Gurigeeda markii la geeyey oo Salaama oo ka indhihii oo kafeeday oo taajkii indhihii kafeedayba, gabadhii oo loo soo keenay oo la yiri gabadhii la tusiyaba ma aha, midoo kalaa meesha taagan, Salaamana ka weyn, Jamiila la dhahaa magaceeda. Salaama wuu naxay, naagta loo guuriye iyo tii la tusiye labay ahaayeen. Waa la khayaanayaan, waa la khayaanay, ciddiyaa khayaanta gabadhoo asi ka weyn. Yaabwaay, walaahi yaabwaay, maxaa dhacayna iida arooska maa loo kala bedelane? Bismillaahiyo, maxaa dhacayna? Maxaa dhacay meesha? Maxaa ka dhacay? Naagtoo lee la tusinaa, midoo kale lee loo guurinaa. Maxaa dhacay? Midda kale wax guursada may wees. Maxaa waa khayaanadaas? Cid fiican loo raadinaayo, cidaan ma waa fiicnabe. Cidoo le gabadhoo khayaaneyso, gabadha kala keeneys oo midoo qurxan soo bandhigeysa, tan kalena soo qarineysa, maxay tahayne? Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Ma furay? Ma furay? Kaasoo furaa u maleyna ma sii heynaaye. See wax u dhaceena? Bismillah, naag leela isku qarinaayo. Wallaahi anaga sharaf waaye bacdi shay kuweena waa is arkeena. Wallaahi wax la isku qarinaayo malaa ku dhahay, ayaga isla hadhadlaaya, soo heshiinaaya, kadib ehelka la iskugu imaanaa. Yaa waxaan laysku geygeynaayo, hal maalin la istusinaayo, dhibkaas leeyihiin ma ahano. Adi suguba maxaa dhacay ma taqaanaane? Adi Salaama gabadhii markuu arkay inaad tii la tusiye ahayn oo gabar kale loo guuriye, wuu naxay, banaanka iskaga soo baxay, wuu fikiray. Muxuu yiri? Haddaa hadda furo, maxaa la dhahaane? Ninkan nin fiican maaha, nin xun waaye. Gabadhii uu guursada waa soo furay, gabdhaha muslimka uu ku dheelaa. Wuxuu is yiri hadda gabadhan mana qurxano, tii qurxaneed maaha, walaasheed ka weyn waaye. Jamiila markaas 30 sano ay jirtaa, wiilkana muxuu jiraa? Salaamo wuxuu jiraa 23 sano, yacni 7 sanay ka weynta. Tii la tusiyene midoo yaray ahayd. Waa iska aamusye, reerkiisoo iska dhaqday, xataa ciddiisa uma sheegan, waa iska aamus. Ciddiis maadaamay gabadhii soo arkeen, maxaa umaleehaabo gabadhii in tan la tusiye oo tan kalena asile la tusiye. Maxaa yeelay ciddii ogaa laheyd maahanoo hadee kan lee la tusiye. Marka gabadhiyaa la tusiya umaleehaa. Adiga gabadhii oo iska dhaqday. Gabadhii sanadkii koowaad maxay dhash? Wiilee dhash. Waa la joogay, sanadaa kasoo wareegata, sanadkii labaad wiil labaadee dhash. Sanad kalaa kasoo wareegay, ilmaha laba laba sana u dhexeys.
Adi saddex wiilay u dhashay. Muxuu bilaabay? Beer oo iska gatay, shaqadiisoo iska heystay, waa iska shaqaysanaaye. Beertiisii lacagay u dhash, hantiyooyaasha gurigoo gatay. Guriga agtiisa adala muxuu ka yeelay? Masaajid oo ka sameeyay see ilmihiisa iyo asigaba ugu cibaadaystaan. Markii dambe waxaa ku dhaca ilmihii way u koreen. Markay u koreen, canugiisa weyn muxuu gaaray 20 sano, kan labaad muxuu gaaray 18 sano, kan saddexaadna muxuu gaaray 16 sano. Islaantii way weynaat, maxaa yeelay asigana muxuu gaaray 43 sano, iidana 50kii kore u dhaaftay maahanohe. 43 sano gaaray asigii, iidana 50 sanoy gaartay. Adiga Jamiila way weynaat. Naagahana waa aragteen, markay xoogaa iska weynaata iska tabar dhigee. Markay weynaata, Boohelo muxuu go'aansaday inuu naag kala guursado. Muxuu is yiri: adiga intay soo sabri kartid waa soo sabart, naagta waa lagu khayaan, waa soo dhaqat, Ilaahay nicmadana wuu ku siiyey, alxamdulilah. Maanta awooddaa mitoo kale inaa guursatid, gabadhoo inaa raasatid waa oo soo guursatid. Wuu baxay, gabadhoo raasada, gabar yar oo qurux Ilaahay u dhammaystiray oo soo helay, wuu soo guursaday, wuu keenstay. Jamiila markii hore waa u sheegay iyo ciddiisa u sheegay iyo ciddii gabadha, laakiin dadkii kale qaraabadii kore ahay looma sheegin. Maxaa yeelay ase xooba iska jeclaa buuxiisa inuu iska aamuso, iska qarsado. Marka cidihii kale shisheeyaha, yacni oo qaraabada ka dheeraay, looma sheegin, laakiin wixii qaraabadiisa ah oo dhan waa ogaayeen. Naagtuu qabana way ogeed wixii oo dhan. Adiga sidii loo joogay, gabadhi yaraad markii lasoo salaamo oo la yimaado Jamiila lasoo maro, maxaa la leeyahay? Oo gabar yar oo qurux badan hee, naaheedhe, naama naagtiibaba sii hayst, balabaaba ka dhalatayba. Naama naagtiibaba sii haystayba, tii lagu khayaanay maba uu furin miya? Arwaawa nasabe, tiiboobana ilmo ka dhalay uu haystay, kadib buu guursaday. Naa maxay samays? Naa way masiirtay ima dhehaysid baan u malaynayaa. Iidaaba guriga waxay kusoo gashay tuuganime. Naayahe, naa naag laysku khayaanaya maxay ahayd? Beelabaaba ka dhacda Carabta dhankeeda. Naanaga waxaas Ilaah baa nooga gargaaray. Naa maxay samaysay? Maxay samaysay markuu naagta guursaday? Waa kaasaa qofkii sabar sabar buu helayaa. Gabar qurux badan oo yar buu helay. Allah Allah, naa wuu kheyraystay. Naa maxay samaysay? Tii ma aamust, ma aamust, maba hadli karta soo maaha. Naag markii horeba lagu soo khayaanay oo uu dhaqayay uu ilmo ka dhalay. Jamiila markii lasoo maro oo dadka dhahaana gabar qurux badan oo guursaday, gabadho qurux badan oo guursaday, gabar yar ah, abaa helay. Markii dambe way xanaaqtay, way masirti. Ninkeedana inay ogeysiisa ma rabto. Way fikirta, maxay ku fikirta? Maxaa samayn kartaa? Markii dambe maxay go'aansatay? In ay ilmihii dulmiso. Ilmihii maxay dhahee? Waa kana aabihiin oo idinka tagay, aabihiin waa idin nacay, aabihiin wax ma idinka ogaanayo aabihiin. Ilmihii maxay dhahaayeen? Anaga aabaheen maalin kastoo fajarka ee wuu noo yimaadaa, habeenna wuunala jooga, habeenna ma jooga. Aabaheen wax uu iska bedela malaha. Hooyadeen maxaa kuugu dhacayna adi? Hooyadeen anaga aabaheen isbedel maku arkoono. Asigana maasha Allah ku dhaha siduu ahaan jira waaba kasii wanaagsanaadayba. Ilmihiisa kalgaceel weyn usii muujinaa, reerkiisa sidii oo kale si umaseerin. Iidana balaayaa ku shaqaysata, shaydaanaa madaxa ka galay. Markii dambe ilmihii dulmisa dulmisa, ilmihii haddee wax maqleenin ooyinay jabsata. Maalintii dambe ilmihii way naxeen, maxay dhaheen? Hooyadeen maxaa kuugu dhacay? Maxay tiri? Aniga qalbigeyga wuu gubanooya, aniga saan ma ahaan kari, aniga maxaa rabaa wax oo qalbigeyga ku qaboojiyo si oo qalbigeyga u dego. Ilmihii maxay dhaheen? Hooyo, maxaan kuu sameyneyna? Maxay tiri? Wax kasta wixii idinka dalbaday manoo sameyne, ma ii sameynaysiin? Maxay dhaheen? Hooyadeen macaanaa tahay, wax alaal wixii rabtid waa kuu sameyneynaa. Ma baxeenaa baabuurka aabaheen, ma jijibineyna? Maxay tiri? Maya, maya. Maxay dhaheen? Waaya beertiisa ma tageena, ma soo gubeynaa, soo u xanaaqo, soo aad u xanaaqdo kale? Maxay dhahday? Maya, maya, saas ha sameynina. Xataa wax basiid ah haddii aan la sameeyo waa iskaga qanacayaa. Maxay yiri? Maxaa waaye? Hee, ii sheeg. Ilmihii maxay dhahday? Aabihiin markaas maxaa jiray?
Sakiinto midido iska dhee adi ee dhaqan u leeyihiin marka meelaha oo aroosyada iyo meelaha oo macasuumooyinka waaweyn ee u qaataan, dhexda ee ku xirtaan ee qaataan. Bangad ma dhahna anaga, maya, ma aqaan, midiyaa la dhaha umalina. Waxaan suunka lagu xiro oo maxaa jiray oo wariisa oo u lahaayo ka dhaxaliya aabihiisoo aad u jeclahay. Midiyo kale weeyaalayaan guriga, laakiin kaasoo aad u jeclahay magacooba u baxsaday, magacaa loo yaqaana. Naagta waxay ogeed ninkiis mididiisa ninkaa taabto oo dhexdaas uu ku xiranaayo inuu yacni oo ku qaylinaayo. Maxay tiri? Bahashaas aabihiin qaada ee kusoo tuura ceelka. Aawe qaadana ceelkii kusoo tuureen. Ma habeenkii meeshaan ma lehen naagtii kale oo lahaa. Habeenkii labaad markuu yimid, ilmihii salaada markuu u wadaaye oo baxaaye oo muxuu u dareemay ina meesha ay surneen mididii ay suran tahay besle suunkii. Muxuu dhahay? Mididii yaa ka bixiye meesha? Maxay dhahday? Ma ogi. Ilmihii weydiiye, maxay dhaheen? Ma ogin aabbo. Maxay dhahday? Ma ogi, anaga war ma kaxeeno. Salaadoo ka daahaay wuu baxa, salaadiisii iska aaday, ilmihiin horey u waday. Salaad markuu kasoo noqday wuu fiiriyey, midiyihii kale guriga way yaalaan, laakiin oo jeclaaya maqan. Wuu yaaba, muxuu isdhahay? Maxaa ka dambeeya sheekada ka dambeysa mididaan la qaada maxay tahay? Guriga muxuu yiri? Yaa idin yimid? Maxay dhaheen? Wax noo yimid malaha. Marka wuu ogaaday inay meeshaan sheeka ka dambeysa, wuu baxaa dal shaqadiisu iska aaday. Salaam uma ahaanin. Markuu yimid hadda lagu weydiiyey, muxuu dhahay? Midida qofkii qaaday runta ha sheego, ha ii sheego. Ilmihii way inkireen. Marka waa iska aamusiya. Hadda lagu haweese muxuu yiri? Mididan ninkii qaaday ha sheego, haddii kale maahano caawa meeshaan laguma kala baxaayo. Cishaha haddaa imaado oo waaye mididan oo iska baxya. Muxuu aaday danihiisa, muxuu soo laabtay habartii. Markuu baxyay habartii, ilmihii waanaxayn, maxay dhahay? Aabaheen wuu xanaaqiya, maxaa sameyneynaa? Ceelka haddaa galnana waa dhimaneynaa. Maxay tiri? Orda, orda, aabihiina caawa kama badbaadeysiino ee orda isbadbaadiye, meel ku dhuunta. Ilmihii hadalkii hooyadooday yeeleen, way carareen, waa dhuunteen meel. Maxay ku dhuunteen? Beerta meel ku yaashay oo guri ahay oo meeshaas dadkii beerta ka shaqeynaayo oo markaas ku hooyo jira ama iskaga nasi jiray, meeshii ay ku dhuunteen. Aabihiisoo u maqnaa cishihii markuu soo dukada wuu yimid, ilmihii oo waaye. Muxuu dhahay? Ilmihii aawe? Maxay tiri? War maka haayi, ilmaheyga adiga iga buriye, ilmaheyga adiga ku qeyliye, ilmaheyga adiga maanta usoo bae inay xilligan maqnaadaan. Muxuu yiri? Mumkin waa xanaaqeen, meelahan lay ku maqan yihiin. Ana maxaa dhahayne? Ana hala keena lay dhahay, wixii la qaada wax kale maa dhahay. Waa iska fariisay, ilmihii iska sugiye. Haddii waa 3 saacadood ay kasoo wareegato ilmihii soo soconin, wuu yaabi. Muxuu dhahay? Ilmihii intay aadeen? Weligood xilligaa ma maqnaa jirin, wax soo socda oo maleh. Waa waxaasantaa baaheele qaaliya gashay. Waxay tiri: "Aa, waa kana anaga ilmahay keligood ma waqan yihiin, anaga ma noolaan kari ilmahay la-aantood, ilmahaygaa raadina." Waa baxda, cabaayadeeday qaadatay, eriday ka baxday, ilmihii raadis u gashay. Waa ilmahay meel ku ogtaa. Waa baxday. Markay baxday ilmihii ee raadis, ilmihii soo heshay. Haye, naaheedha, naagta waa balaayo. Naa maxay samaysay ilmihii markay soo heshay? Yaa oo ilmihii maxay ku tiri? Naayaahe, naayaahe, naaguhu maxa maqli jira ma garanaysaa? Yaa sir naageed lagama sal gaaro. Naayahe, sir badanaas. Naaheedhe, Allah Allah, waa la yaabay, Allah, waa la yaabay. Naa maxay samaysay? Maxay samaysay? Bal heeshadaas maxay samaysay? Naa sirtaasoo kale Ilaahay nagu masalado. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Naa sir badanaa oo sir badanaa. Naaheedhe, naagtu waa maxay? Haye, maxay samaysay markay ilmihii u tagtay? Maxayna ku tiri? Ilmihii miyaa soo celisay oo ma u sheegta aabahood inuu ka walwalaya? Yaa mise meeshoodii beeba ku heysayba? Allah Allah, wax maseere. Intee kasoo celinayna? Quday ugu degan tahayba. Maxay tiri? Aabihiin uu dhaartay. Muxuuna ku dhaartay? Inuu xataa ifuraayo haddii maanta oo midida meesha laga waayo, inuu idin qalaayo.
Maxay tiri? Aabihiin si kale loogu badbaadaayo malaho, anagana hadaa idinka dhimatiin anina waa dhimanaa, ma noolaan kari la-aantiina. Ilmaheygiyo maxaan samayn kareena? Ilmihii maxay dhaheen? Aabaheen midi oo qaadna le muu nagu dilaane, midi darteed le muu nafteena u goynaane? Maxay tiri? Haa, aabihiin maanta dhaartaasoo maray, haddii guriga ku noqotiinana geeridiina le u noqonoosiin, meeshaas wuu idinku gooraca. Maxaa kaloo sameynana manaqaano, ee hal mid le loogu badbaadi karaa. Ilmihii maxay dhaheen? Maxaa waaye hooyo waxaa loogu badbaadi karaa? Maxay dhahday? Intuu idin dilin in asiga la dilo. Ilmihii waa naxeen, maxay dhaheen? Aabahan maa dileenaane? Maxay tiri? Asiga inuu idin dilo go'aansade. Qisada qaybteeda kale waxaan idiin soo duubayaa mar kale, xoogaa way dheer tahay. Waana ku mahadsantihiin sidaa subscribe-ka iyo like iyo share-ka ii dhahdeen. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Inta kalena insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay ii saari doonaano. Kulanti dambe oo xiise leh. Dhiirigelinta waa xaggiina, dadaalkeena waa xaggeyga. Haddaa ka hesheena ha iga hilmaamina commentiga. Qofkii kale oo qisooyin haayana wuu ila soo gudbisiin karaa hadduu Alla karaan noqdo. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin, dhiirigelintiina aad ayaan ugu farxay iyo sidaa iigu saarteen like-ga. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiina. Kulanti dambe oo xiisa leh, kheyr badan ayaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.